Warbixin cusub oo ay soo saartay Africa Maps, islamarkaana lagu faafiyey barta X Twitter, ayaa soo bandhigtay xog dad badan ka yaabisay, taasoo muujinaysa in dalalka Afrika ay yihiin kuwa ugu cimriga iyo da-da gaaban dadkoodu marka la barbardhigo guud ahaan caalamka. Sida lagu sheegay xogta ay soo saartay Qaramada Midoobay, dalka Chad ayaa kaalinta koowaad galay, iyadoo celceliska cimriga dadka wadankaasi yahay 54 sano oo keliya, taas oo ah ta ugu hooseysa adduunka. Waxaana ku xiga dalka Nigeria, sidoo kale Lesotho iyo South Sudan. Dalalka kale ee ku jira liiska 15-ka ugu hooseeya waxaa ka mid ah Soomaaliya, oo celcelis ahaan lasoo saaray dadka ku nooli inay ku dhintaan da-da 59 jirka. Waxaa ku xiga dalka Maali, sidoo kalena Burkina Faso. Warbixintan ayaa sheegtay in sababaha ugu waaweyn ee cimriga hoos u dhiga ay yihiin saboolnimo, dagaalo iyo adeeg caafimaad oo liitaa, iyo saameynta isbeddelka cimilada oo si toos ah u taabanaysa nolosha dadka. Dad badan oo ka falceliyay warbixintan ayaa ku tilmaamay mid argagax leh oo dhab ahaan muujinaysa heerka nololeed ee liita ee qaaradda Afrika. Afrika waa qaarad da'yar, firfircoon oo rajo leh, balse tirakoobkan waxa uu fariin cad u dirayaa hogaamiyayaasha iyo bulshada: waa waqtigii isbeddel dhab ah la sameyn lahaa si loo badbaadiyo mustaqbalka Afrika. Warbixintan waxay dhalisay dood weyn oo ku saabsan sida loo kordhin karo cimriga dadka Afrika iyo baahida loo qabo maalgelin caafimaad iyo horumar bulsho si loo xaqiijiyo nolol tayo leh oo waarta.